Waar Axmedow, kaale bal farmasigan iigu yeedh. Ninka farmasiga haystaa bal ha eege.
Maxaad ka dul fadhida hooyo, ma umusha?
Waar umul lahayna, kaale inanta dawada nuugu doon.
Hooyo, anoon caafimaad qabaa, waxa dhakhtarna igeena iska daa. Anoo igu waashay dee.
Iminka hooyo saad ka tahay xanuunkii oo halkee ku xanuunaysaa?
Ee hooyo, halkaasunbaa laygaga dhego, meel alaaliyo meela jooga waa iskala garan waaye. Ma diyaarad baan raacay, ma tareen baan raacay, mooji waxa igu dhacay.
Diyaaradiyo tareentoona maad raacine, halkaasaad gelgelanayso, inkaartaydaa ku haysa.
Oo hooyo, maxaan kugu sameeyey? Waa maxay inkaartu?
Waa taa maantaba ku haysa ee halkaa ku jiifisay. Waalidka haddaad baari u noqon weydo ood hadal wanaagsan kula hadli weydo, taasaa kuu dambaynaysa oo geydharhkiiyo bannaanadaad galgalan.
Uba ogabe hooyo, maxaad kala hadlaysaa gabadhan? Qof la qaato qurux male, gabadha waa la qaatay. Ilaahay baa kusoo haday, Ilaahay u mahadnaq. Wallaahi bakoorad barraaxada kaaga qaadi lahaa.
War walaal, iga xishood.
200 goor baanu kaa xishoonnay, mid hooyadaa ka xishootay. Intaasoo cushaanu ku eegaynaanu islaan hooyaa ka hoysiinay. Hadaaduusan lagaa xishoodo, hooyadaa ka xishoodde, annaga markaa ka xishoonnay. Hooyo, meynantii reed xanuunkeeda ka fikiraysaa?
Waar gabadhan dhiig la'aan baa haysa, waayo waxbaba ma cuntaba, waxaanay marba meel ugu dawaqayso. Halkaad ku socotaa hooyo?
Iskuulkii hooyo.
Wuxuun ma cuntay bal? Waxaanaad marba meel ugu dhacaysaa waa gaajee.
Ee waxba iyo cunina, iska daa walaalo, adiga naftaada og walaalo.
Mar dambe bilaa quraaca ku tegin, nusu saacana aan kuu soo diray, orod.
Aan horay u sexda haddii aanad ila hadal, hooyo aan adigoo dhan hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa.
Hooyo, maxaa kuu geeyey? Kabadhana xadhay qabo bugaag.
Waxba axaadhin hooyo, orodoo nasoo direyskan iyo iska bixi kulaylkanoo buwaagtanna iska dhig.
Waayo hooyo.
Laanta aan hore u sexda.
Halo walaal, hooyan wuxuu yara qabanaya, sugan kuu soo celiye.
Hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Soo naftaadu huridkiyo caneedka siisee habti kuma tabayso.
La'aan baabay heshay maalmahan, cidiyi way caddaadeen.
Ee hooyo, anaa ku marneelka ka saabsan jirtay sheeg.
Hooyo, suuqaan ka soo iibsadaaye, anaa doonanaya galabtee.
Waayo hooyo, maxaa noo kariyaa?
Hooyo, maanaa sooba adeegayba.
Ee hooyo, anaa inoo doonay lacagtuuni.
Orod, anaa kaasoo daba dirayee u tag dukaanka. Garanaya tolo dukaankan inanta u diray. Ilaa qof wax doonta maahee, hadduu doono ma garanayo.
Hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Miyan gama hawaysta habeenkii la'aanta aan hore u sexda.
Waar hooyo, maxaa ku helay?
Hooyo, halkaasaa laygaga dhegan.
Waar bal fadhiiso hooyo. Waar Axmedow!
Maxaad ku dhacay hooyo?
Waar inankiiyo xanuunsanayaa yimi, kaale bal meel u gogol dhakhtar aan u doono inanka.
Hurdoomiyay qabataa. Soo naftaadu huridkiyo caneedka siisee habti kuma tabayso aragaagu hooyo.
Doctor, waa kan inankii.
See wiilkan loo hayaa bal?
Dee doctor, isagoo halkaas ayuunbu yimo, wax allaale waxaya la garan maayo.
Naftaadu huridkiyo caneedka siisee
Hooyo kacbal, waa kan inankiiye.
Habti kuma tabayso aragaagu hooyo anihimaharaatiro. Waxaad tahay hubaashii.
Inanka nafaqa la'aan baa haysa ee maxaa helay? Dhiiggiisa hoos dhacaya.
Dee doctor, wax laba garamaynee, nafaqa la'aanta maxaa loo siinaya? Cunnada la siiyana xiixba ma yidhaahdeen.
Inanka sharaabka u badi, weliba fitooga sii, laakiinse timaadna ka xir si uu nasto.
Alxamdulilah, Ilaahay waa kugu mahad, adigaa caafimaad saraacay siiyey.
Hooyo, ma halkan baad fadhiday?
Haa hooyo, halkan baa iska fadhiyay.
Hooyo heedhe, waxana bal iska xiir, aad ka nasatide. Hooyo, iska soo dhukur.
Ee hooyo, waan iska soo xiirayaa, waan iska soo dhukurayaa gebigoodaba, iska daa.
Iska dhukur hooyo, caafimaad ahaan baana u fiicnayn, madaxaagaana u wanaagsanayn. Islaanta ku dhaaftay, odayga ku dhaaf, way kusii habaarayaan. Iska dhukur hooyo, waxaanaad moodo geed hoosta laga garaacay.
Markaa soconaysa tallaabada sinta.
War hooyo, maxaa ku helay aadna halkan ku taagay?
Yaxba hooyo, wuu iska taagnaayay. Inankii ka warrooyo.
Moobilkan waad ku waalatay hooy, moobilka iska yaro yarow yarow, moobilka iska kala yaree, adigo indhabeele.
Hew niyo, hooyo maanta way ka xanaajiyeen. Ob ob, Raamoole, ma halka baad fadhideen niyow?
Wareedhe, timahaygan maxaa lagaa siiyaa? Ilaa maantana hooyaa ku mashquulsanayde.
Anagaa kuu sheeganaa adeer, waxa timaaga nutusee. Iska xiir adeer, iska xiir. Nafaqada kula qaybsanay warbaadaani.
War timaan aniga nagu yaala, anaa maa nafaqana la qabsana, ma iska dayaani, iskaga rabo xadeer, aday kuusoo bixi waayeen.
War waan ogahay anuu walaal inaana kuwan iga soo bixina. Inay oohin iga soo baxaan waan ogahay, bishii baalmar iga soo baxaan. Laakiin anuu runtan kuu sheegaya. Waxana qurux maaha walaal, iska xiir.
War heedhe, maxaad la buuqaysaa? Aad isku haysataan, waa idinka seexan kari weyne maantee.
Ee heedha, dee saaka ninkan timahaygaa dee lagu mashquuliyey.
Hooyo, anigaba ninka moobilkayga baa la saaro lagu salidaa dee.
Waar isma dhaantaane, kanna madaxiisa waxaad moodaa geed hoosta laga garaacay. Adna saad moobil yaroo danka hadal saa ugu eegaysad khafiiftee. Buuqiyo qaylada iga eray hore aan idinka seexday.
Hooyo, sodogii laawan seexanaya, waxay noloshani.
Roobka yara Ilaahay inoo keenay ayaan isleeyahay bustayaashii cawaad maanta ku maydhi.
Anaa maydhay maanta ii daada hooyo.
Waar bustahan waa culaysoo ma maydhi kartid de hooyo.
Maanta kaama yeelay, waan maydhayaa hooyo.
Maydh bal waaye hooyo. Waaryaa, yaa ku baray in sidan bustayaasha loo maydho?
Hooyo, maanta kii maada wax u diray.
Waar maanta wuxuu yidhi waan maydhi karaayo, anoo maydhayuu iga qaado de waaba aniga arka suu maydhayo, maasha Allah weeyaan laakiin.
Hooyo, yaa baray qofka yar sida wax loo maydho?
Dee amba uu anigan arkay intuu iga qaado yidhi waan maydhayaayo, kursigaasaan dhigto si aan u daawanayay. Waryaa sidii adduunku u maydhaya dee malaa Farxiiladan buu ka bartay, ayeedii Farxiyo Xasan buu ka bartaa laga yaabaa.
Wallaahi hadda aniga iga cilmi badan ninkani hooyo.
Weligiiba saasuu haayo, hadduu i arko biyo yaranoo soo darsanaya waa kii iga qaadaa big keen hooya anaa soo daraya fariidnimada.
Hooyo, guddoomiyahana ka waran suu ahaa isagu?
Allo hooya, maka guddoomiyana mu ahayne, xaafadaha sii jeed iyo soo jeed ashka tahay. Haddaanu gelinka hore la imanka dambea la iman jir, haddaan ka dambe la imanka horea la iman jir. Ninkana nin barakaysan buu ahaa markuu yaraa la hadaayee. Reeraha uu shiidshiidaya waxaa u dheeraa marbuu isiriina reer dhalay lasoo tago laga reebo.
Ee kan maalintaad dhalaysana xabad caagada dhashaabay hooyo. Horta mada tiireed hooyo. Tan yar xaga ka shaqaysa horta hooyo bilaan guriga?
Ma Sagal? War Sagal waa bilaa dabeecad oo wiiggii laba goor baa lagu kacaa. War waa tan aamuyeyna maqlay imakayna cunaya.
Hooyo, buska ayaa meedhay.
Naakii Axmed baa maydhanoo saaka maydho iga qabto, waa kaa wax ka siiyey, isagaasaa u caddeeyey bustaa.
Eesoo kan bahalkooda ciidda keer maxaad ugu dirtay hooyo? Anaa meydhi lahaaye.
Naa hooyo, wallaahi saasuu ugu tumanayo, laba dalgoodba saasuu ugu maydha. Naaka kalena markuu soo galo saa ugu qosle. Horta inanka ersiga iga taga, bilaa faa'iidaatin idinku ye.
Ee hooyana kar waad naga jecesha, horta muxuu ku siiyey?
Hooyo, idinkama jecliye, anigu saddexdiinaba waan idi jeclay, saddexdiinaba waan idi jeclay. Ciyaalkaygii baa tihiin, adna inantaydii baa tahayba.
Iyaguna waa labadaydii inan. Saddexdiinaba waan idi jeclay. Saddexdiinaasan hooyada haystaaba, cid kaleba ma haysto. Shaydaanka hooya iska naar iyo kuu khakhaayirnimka waxbaa lagaa jeceliya lagu odhanay. Awlaada hooya iyagaa waalidka iskala jeclaysiiya. Marka aniga odii kale naxariis badantiin mooyaane, oo Axmed baa idii ku naxariis badan mooyaane, aniga saddexdiinuba waad ii simantihiin. Ee shaydaanka iska naar. Iminka iyay wax kuu khakhaayirno lagu odhan waxbaa lagaa jeceliya, maskaxda lagaa gelinay.
Ee xisaabo khaldamana hooyo isku dhufsaday xiniima kuu mariya.
Hooyo, waaba aniga qooshe bartaa dhigee. Horta horo dabka wax yar ku shubta.
Maanta maxaa sidee kaa xoqaysa hooyo gabadha?
Waar maxaad ka sheekeynaysaa?
Waa noo soo taagan baad isku tirna saas ku muuqanaysaane. War naga daaya hadalka. Waradaadna naga fadhiiso, naadna kac noo soo qadxinaha yarad noo marisiday.
Hayahayo hayahoy.
Naabal hooyo, waa leedaamay, orod weysada ii soo qaad.
Hooyo, waa ni mar hore bulaacada ku aga dhigay.
Halo.
Hooyo.
Waarii waran, xagga labada habeen moolkaagu u xidhnaad warwarka horta noogu abuurtaa?
Ee hooyo, waan iska fiican anigu iyo hawl yar baan ku maqnaa, idinku saatiin.
Waanu fiicannahay. Hawshaad ku maqnayd ma midaan la ogeynba?
Haayo, gabadh baan la tegey.
Yaa?
Gabadh baan la tegey hooyo.
Gabadhana xillimaad la tagteed niyadaada gelisay inaad gabadh la tagto?
Ee haddaba hooyo, way dhacday de, weligeedna way dhici jirtay waxaasi. Iga dhameeyo hooyo arrintahay.
Midda kale, iminkaaba shaqadii gashee, maxaa ku helaa ku qaatay?
Ee waxay qaatay qof weyn baana imanka mas-uuliyad qaadi kara hooyo.
Waar ma fahmin, ma fahmin, anigu ma fahmin sheekadaada, ma fahmin. Waxay noloshani.
Hooyo, anigu waan ku fahansane, jawigaagu qalday, maxaa soo kordhay?
Dee ninkaynu labada habeen baadhayna moobilkiisu xidhnaa kuya gabadh baan la tegey.
Malaala muu soo tegin hooyo, anigu waan fahansanaa ninkaasina waxaa qorsheynay markii horeba.
Waar baddaa ha iskula dhacaan isaga iyo naagta iswataanba, baddaa ha iskula dhacaan, ha isla keen dhaafaan.
Yaa la tegitaana? Ee waxaan malqaya hooyo, ma runba?
Naa intuu la tegey ayuu reero dulgeey. Cidda wax ka bixinaysaanuu garan maayo, ila labadii habeenuu naagaa la maqnaaye ayaa shaqadiina laga ariyey.
Ee anigu iyo guriga keen wuxuu doonaa ka xaystay, isaga u taalaaye.